Dowladda Burundi waxay sheegtay inay si weyn uga cadhootay xayn dameera ah oo dowladda Faransiisku ay ugu deeqday. Wasiirka beeraha ee Burundi ayaa amray in la karantiimeeyo 10 dameer oo laga qaaday oo laga soo iibiyey deeq uu bixiyey Faransiisku. Wasiirka beeraha Burundi ayaa amray in la karantiimeeyo 10 dameer oo laga soo iibiyey deeq ay bixisay dowladda Faransiisku. Dameerahan ayaa laga soo dhoofiyey dalka Tanzania, waxaanay qayb ka ahaayeen qorshe la doonayey in carruurta iyo dumarka lagaga caawiyo dalaga beeraha ee ay qaadaan marka ay suuq geynayaan, biyaha iyo xaabadana ay ku qaataan. Mas-uuliyiin reer Burundi ah ayaa sheegay in Faransiisku uu meel kaga dhacay qaranka Burundi marka uu ku deeqay dameerahan oo magacoodu marka luuqadda Faransiiska lagu turjumo u dhigmayo doqonnimo, sida ay sheegeen. Warkan oo ay BBC du faafisay ayaa intaa ku daray in dadka arrimahan la socdaa ay sheegayaan in arrintani ay jawaab u tahay dhaliil uu Faransiisku dhowaan u jeediyey oo ku aadanayd afti dhowaan u ogolaatay madaxweynaha dalka Burundi Nkurunziza inuu xilka sii hayo. Laakiin wasiirka beeraha Burundi Rena ayaa sheegay inaanu Faransiisku marin habkii ku habboonaa deeqdan uu bixiyey.